Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda. 2 sano ka hor maanta oo kale, 13-kii bishii 11aad, waxaa dalku shacbiga reer Somaliland u dareereen doorashadii saddexaad ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Somaliland waxay qabeen rajo weyn inay helaan hoggaan wanaagsan. Waxaa u muuqday in isbeddel togan uu waddanka ka dhici karo ama ka dhici doono. Waxay filayeen inay dhalato xukuumad ka shaqaysa horumarinta nolosha dadka, xukuumad ka shaqaysa jihaynta iyo shaqogelinta dhallinyarada. Waxay filayeen xukuumad ka shaqaysa xoojinta dimuqraadiyadda iyo aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumad ka shaqaysa midaynta iyo wadajirkooda, kuna dhaqda cadaalad iyo sinaan. Nasiib darrose, 2 sano ee Muuse dalka talada hayay, dadkii reer Somaliland waxaa ka muuqda rajo xumaan baahsan iyo dayow aanay garanaynin meel lagu wado. Maanta cabashada iyo yuhuun xumaanta waxaa ka sinmay dadkii doortay Muuse iyo kuwii aan dooran. Waxaa soo baxday oo dhalatay xukuumad ninka hagaya ay ku adag tahay ku dhaqanka sharciga, ay ka go'an tahay burburinta nidaamka iyo shuruucda. Walaalayaal, baadisoocda ama sumadda hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayey waxay noqotay sidan: kow, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa. Laba, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waxaa tusaale cad inoo ah in maanta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkoodu dhacay, muddo kordhina aan loo samaynin, sharcina aanay ku joogin dalka. Waxaa ka mid ah saddex, faragelinta nidaamka ganacsiga xorta ah ee uu jideeyey dastuurku. Afar, xakamayn la'aanta sicir bararka xadhkaha goostay ee ragaadiyey dhammaan nolosha shacbiga reer Somaliland. Hoos u dhaca weyn iyo debaca ku yimid amniga gudaha, taasoo sababtay inay ka dilaacaan markii ugu horreysay jabhado gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani horuu u cambaareeyey jabhadaha ka samaysmay dalka gudihiisa, mar labaadna waanu cambaaraynaynaa. U adeegsiga shan, sorry, lix, u adeegsiga awoodda qaranka dana shakhsi ah oo ay ka mid yihiin dhulboob iyo ganacsi gaar ah. Toddoba, caadaysiga ku tumashada xuquuqal insaanka, caburinta xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga joogtada ah ee madaxda axsaabta iyo muwaadiniinta kala duwan. Siddeed, baahsanaanta maamul xumada iyo musuqmaasuqa maamulkiisa ka jira. Inay luntay sagaal, kalsoonidii beesha caalamka ee dalkani ka sugayey ictiraafka. 10, meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Waxaynu shalay dhammaanteen goobjoog u ahayn oo aynu indhaheenna ku arkaynay in hannaankii dimuqraadiyadda iyo rajada doorashada Somaliland hadhcad lagu gowracay horteenna iyo sida sayladda uga dhigeen golihii wakiilada Somaliland. Dhacdooyinkaas oo dhammi iyo qaar kale oo badan waxay tilmaan xun u yihiin hoggaaminta Muuse Biixi ee saluugga, salfudaydka iyo canaadka aan qiimaha ku fadhiyin isugu soo biyo shubatay.
Isla markaana marag cad u yihiin talaxumada hoggaanka maanta jira. Haddii aynu sidaa ku sii soconno, waxaa jiritaanka Somaliland laga dooni doonaa iyo qarannimadeeda meel fog, Ilaahayse kama dhigo. Walaalayaal, haddii aan u soo noqonno ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishanka doorashooyinka qaranka, waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale. Waxaan ummadda u sheegayaa, kow, mar haddii aanu Muuse xeer iyo xaagaantoona dhowrayn oo aanu uu dastuurku kow ka yahay, mar haddii uu fulin waayey heshiiskii uu la galay axsaabta qaranka ee beesha caalamku goobjoogga ka ahayd oo aanu jirin dabar xidhayaaba, mar haddii aanu talo iyo tusaale midnaba ka dhegaysanayn hay'adihii dastuurku furay ama waajibiyey la tashigooda oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranku, mar haddii uu ka baydhay habkii wadatashiga iyo dimuqraadiyadda ee qarankani ku dhisnaa, mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd, waxaanu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaanu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa ee aanu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacbiga Somaliland ee sharafta leh u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacbiga reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani gude iyo dibadba. Waxaanan farayaa inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo maamul xumada Muuse Biixi. Allah mahad.
Magacayga, guddoomiye, waa Luqmaan Maxamed.
Sixir Saxayd, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Africa. Shalay talo waxaa la ansixiyey lix xubnood oo ka mid ah komishanka cusub ee doorashooyinka. Xisbiga Wadani iyo xisbiga Cudbo way qaadaceen. Ma laga yaabaa xukuumaddu tallaabo kastoo ay qaadayso inay ku adkaysanayso in ay meel mariso go'aankeeda? Bulshadii aad ka tirsanayd islamarkaasna ku taageerto waxay sugaysaa go'aankaad ka qaadan doontaan taladaasi. Sidoo kale ma laga yaabaa inaad u qaadato sidii doorashooyinkii madaxweynaha xubnihii sagaalka ahee toddobada aad qaadateen, iyo sidoo kale tallaabadan ma shalay dhacday inaad sidii kuwii kaloo kale aad u qaadataan, maadaama xukuumaddu idinkaga adkaatay tallaabooyinkaasi?
Xukuumaddu dee waxba kuma adkaano, horta waxay qaadatay baan la garanaynba. Waan ka jawaabay, xisbigu si aan ka noqosho lahayn ayuu u go'aamiyey inaanu kana mid noqon lana shaqayn. Waxaan idiin sheegayaana go'aankaasi waa go'aan kama dambaysa xisbigu qaatay.
Gudoomiye, magacaygu waa Luqmaan Maxamed, waxaan ka socdaa telefishinka Bulsho sidoo kale.
Go'aankaa xisbigu qaatay waa kama dambays, inaanu lana shaqaynin kana mid noqonin.
Gudoomiye, magacaygu waa Luqmaan Maxamed, ka socda telefishinka Bulsho. Adigu hore waxaad ahayd gudoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland. Bal shacbiga Somaliland ku dhegeysanaya u sheeg sharciga kuu fasaxayo xubinaad gudbisay inaad dib ula soo noqoto. Sidoo kale xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay inuu doorashada qabanayo lixda xubnood u qabanayso. Ma ka qayb gelaysaa doorashada lixda xubnood qabanaya?
Horta sharciga ii diidaya inaan la soo noqdo adaa ii sheegi doona haddaad garanayso, haddaad adigu garanayso.
Ii sheeg sharciga ii diidayaan xubinta la soo
Laakiin adaa ku weydiiyey hadduu jiro, gudoomiye.
Anna adaa ku weydiiyey.
Waay.
Laba, xisbiga Kulmiye dee laba xisbiyo ka maqan hadduu leeyahay doorashaan qabanaya, magacanaa ka bedelo, dee Museland ha u bixiyo markaas.
Gudoomiye, magacaygu Axmed Saki Ibraahim, telefishinka Dalka TV baan ka socdaa. Marar badan oo intii labadii sano ahba xisbiga mucaaradka ee Waddani kalsoonida commissionkana waa kala noqonayey, waxa weeye shirna waa ku dhawaaqayay, hase ahaatee wax haba yaraatee oo tallaabo oo aad hore u qaadeen ma jirto. Hadda waxaad leedihiin waa talid kaga adkaaday cad ahayn golihii wakiiladana aad leedihiin waa la afduubay. Marka iminka shirkaagan laga dareero, maxaa tallaabee la qaadi doonaa? Ma mudaharaad baa dalka ka dhici doonaa? Maxaad doonaysaa inaad qabataan?
Horta tallaabo kastoo sharcigu ogol yahay, dastuurku wuxuu ogol yahay mudaharaad salmiyuu ogol yahay. Rayiga dadku waxay ku dhiiban karaan qoraal, waxay ku dhiiban karaan hadal, waxay ku dhiiban karaan shirar, intaba waa noo bannaan tahay xisbiga inuu qaado.
Waay gudoomiye, magacaygu waa Idriis Bershiya, waxaa ka socda telefishinka Universal. Sida imika hadalkaaga aad ka dhawaajisay, waxaad tidhi labada xisbi kuma wada jiraan guddida commissionka ee shalay tole ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Sida muuqatana xubnihii ay soo xusheen xisbiga UCID way joogeen goobta, waxaana ka mid ahayn kuwa la ansixiyey. Ba arrintaasi see noqonaysa?
Horta taa ka mid noqoshada xubintooda UCID baan weydiiyey, laakiin go'aankii shalay labada xisbi wada qaateen, waxay qaateen inaanay la shaqaynin qolada la yidhi waa la ansixiyey.
Mar hadday dhinaca ku jiraan oo dhinacana ku jiraan,
Waxba go'aanka xisbigaa leh. Commissionku wuxuu u shaqeeyaa axsaabta, hal xisbi uma shaqeeyo. Marka hadday laba xisbi ka maqan yihiin, waxay la tahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi u qabanayaan doorashada. Waa mahadsan.
Mudane gudoomiye, waxaan ka socdaa telefishinka Sunrise TV, magaca waa Cabdisataar. Su'aal baan doonaya ku weydiiyo.
Soo dhow.
Commissionkii hore waxaad muddo 2 sano ku dhowaad ka leedahay.
Hore soo soco.
Kamana lele.
Magacaygu waxa weeye Cabdisaaq Koronto, meesha celiya telefishinka Sunrise baan ka socdaa. Commissionkii waqtigiisu dhammaaday sanad iyo bar in ku dhowaad ku dhegsanayeen. Kii cusbaana haatan waa qaadacdeen. Tallaabada mowqifkiinu marka laga yimaado inaad qaadacaysaa inaad ka hor timaadaan mooyaane. Waa maxay tallaabada saxda cad ee qaadaysaan in noqotaan? Laakiin soo ma muuqata inaad dib doorashada ku dhigsantihiin?
Maya, waxay Soomaalida tiraa xalaal har maalin cad baa la qashaa. Saddex xisbi waxay ku heshiiyeen in commissionkii hore la bedelo. Madaxweynuhuna maanta saxiixayay, waana ag joogteenoo waana dul taagnayd. Horta heshiiskaa dee madaxweynaha ka baxay, Muuse ka baxay, manuu waayin qof aan commissionkii hore ka mid ahayn. Xubin ka midana dee xisbigiisay ka mid ahayd, oo annaga sanadkii hore laba door commissionka ka horreeyey Doctor Fadel baana lagu soo celiyay, xisbigu ka mid yahay. Fadel looma eryanaynin reerkiisa iyo meeshu ka yimi, laakiin waxaa loo lahaa Waddani baad ka tirsanta. Cabdirashiidna shaksi ahaan looma haysto, waxaa loo haystaa lagu cad yahay oo intaasoo kilib aa haysaan, 100 kilib baa ku jira maanta social media. Marka go'aanka xisbiyadu waxa weeye in commission dhexdhexaada la helo, markaasumaanu doorashada ka mid noqon.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Betri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Sahan. Khaladaadka dowladdu gasho marka dad badan oo dowladaha aqoon leh ay ka hadlayaan, waxay idhaahaan khaladaadka badan ee dhacay waxaan jirin mucaarad adag oo arrintaasi ka falceliya. Mucaaradadaadu inaanay adkayn ma isku aragtaa?
Maya, dee kaalintii mucaaradka Muusa gale mucaarid noqday, markaa dalku laba mucaarid ma qaadi karo. Waad mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Daawud, waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal. Shirkaagan jaraa'idii hadda iyo kii ku horreeyay maalin hore aad qabatay, waxaad ku soo celcelisaa Muuse Muuse, waxaa ka maqan ereyga madaxweyne. Bulshadu waxay isweydiinaysaa, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro miyaan u aqoonsanin Muuse Bixi inuu yahay madaxweynaha Somaliland mise wax kalaa jira?
Muuse dee werigii berigii hore aqoonsaday ya, marka ma hadda aqoonsiga ma baahna malaynaya.
Dhinacayga su'aal baan Muddo dheer waxaad ahaan jirtay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xeerar badan oo shacabku si ay u arkayeenna waa idin dhaafay. Tan u dambeysay waad ka maqanta, waxaad guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan. Weli xubintaadi way ka maqanta, waad la laabatay. Hadalkaagana waxaa ku jirta golihii wakiilada wuxuu noqday saylad.
Sayladaasi ayay dadku isweydiinayaan, wasiilad dadka lagu kala iibsadaa, wasiilad xoolaha lagu kala iibsadaa, bal dadka u caddee sayladaasna.
Idinkaa barnaamijka kasoo samayn doona sayladaas. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, magaca waa Khadar Ismaaciil, waxaa ka socda telefishinka Badda Cas. Xubno ka mid ah golaha baarlamaanka waxay sheegeen inay mooshin keenayaan xisbiyada, gaar ahaan xisbiga Wadani.
Maxaad soo celi?
Xubno ka mid ah golaha baarlamaanka waxay sheegeen inay mooshin ka keenayaan xisbiyada, gaar ahaan xisbiga ay ku sameeyaan dhowr jeer ee go'aamada xukuumadda ka soo horjeesatay. Arrintaasi ka hor.
Xildhibaanada saaxiibta adigu. Anigu ma ogi haddaad ogtahay. Haye.
Gudoomiye, magacayga waa Sagal. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta muddooyinka u dambeeyey saraakiisha xisbiga oo adigu aad ka mid tahay, xogayaha guud ka mid yahay, waxay ku dhawaaqayeen inay samayn doonaan wax kasta oo ay ku toosinayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku jirto xataa inaad dibadbaxyo qabanaysaa. Haddiiba ay dibadbaxyadaas u dhacaan ama kacdoonadaasi ay dhacaan, mas-uuliyadda ka dhalanaysa yaa qaadaya?
Waxaa qaadaya ciddii caburinta keentay.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.